Hasta la victoria siempre, qaqayaasha meel baa joogtiin. Viva la revoluzione! Hasta la victoria siempre, qaqayaasha meel kasta aad joogtiin. Viva la revoluzione! Hasta la victoria siempre, qaqayaasha. Viva la revoluzione, meel walba aad joogtiin. Viva la revoluzione! Ninkan ila hadlayo waa Aabbaqaaqaan. Inaad si wanaagsan ii aragtiin ayaan doonayaa, dhagihiina furteen. Waxaan igu hambalyeynayaa victory. Victory waxaa keenay shacabka Etoobiya suu u dhan yahay, ay Oromo ugu weyn tahay, ee isbeddelka keenay, ee Abiy keenay, ee Jowhar horseeda ka ah, halgamo ka ah. Keenana waxaa keenay Oromiya oo dhan oo dulunsaneed, nala dulunsaneed, dowladda federaalka, madaxweynaha ugu horreeyo, Abiy ku xigo, Inashide ku xigo, Jowhar ku xigo, iyo Barbaarta iyo Dulmidiid, Sheekh iyo waxaa waa dad la soo arooriyey. Waxaan rabaa maanta inaan nii sheego, waa guulaysanay. We got a victory. Dowlad baan nahay, dowlad weynaan nahay. Shacaarkii Tigreega waa in la tirtiraa, shacaarkii Ogaadenya waa in la tirtiraa, faashi dhan. Markii Yurub la xoreeyey waxaa la jijibiyey taalooyinkii Hitler. Itaaliya meel walba taalooyinkii Mussolini waa la jijibiyey. Ciraaq taaladii Saddam Xuseen waa la jijibiyey. Siyaad Barre taaladiisa waa la jijibiyey. Sayidka taaladiisa waa la jijibiyey. Tii kale Axmed Gurey in la jibiyey looma baahnana, waa la xado, british eedo waa la gatay. Maanta waxaan u sheegayaa Barbaarta, waxaan u sheegayaa Oromiya, nin faashi ah Baadmulla ma ahan, faashi buu ahaa, criminal buu ahaa, halgame ma ahan. Sayidka wuxuu dilay Dir, sayidka wuxuu laayay Dir, sayidka wuxuu laayay Dir Somaliland ah, sayidka wuxuu laayay Baayo Bakool, sayidka wuxuu dilay Shacawees. Sayidka weligii Amxaara lama dagaalamay, wuxuu laayay Oromo, dadkiiuu laayay. Faashi weeye, xaq uma loo taalo. Dhalinyaradan ku fasaxaya si deg deg ah banaanbax. Taalada waa in la burburiyaa, taalo faashi ma doonin. Taalada sayidka ha la burburiyo, dhagaxeeda ha la gubo, dambasa laga dhigo, Cabdi Ilayna ha lagu daldalo suuqa Jigjiga. Taasaan soo jeedinaya ko, taasi waa muhiim. Dowladdu waxaan ka codsanayaa halyeegii Direed Axmed Gurey, nin Samaroon ahaa, Dir ahaa, nin Amxaarii Tigree la dagaalamay ee ciidankiisa Oromo ku jirtay, Dirdhan ku jirtay, waa in halkaa la saaraa. Iyo halyeey walba oo Oromo soo dagaalay laabida la sameeya ee la dagaalay Amxaarii Tigree meesha lagu qoraa. Intii Direeday dagaalantay second war iyo wax walba laabida lagu qoraa booskaa Axmed Gurayaa leh. Taasi waxaan ka baxayaa, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Ethiopia. You are great president. You are the president of government federal of Ethiopia. You are Oromia. Your capital and government is Finfinne. Your home is Finfinne. Your home is Addis, is all Ethiopia. Your home is Plus Menelik. Your home is Jima. Your home is Oromia. Your home is Gure Gadson. Your home is all Ethiopia. Your home is Shibam. I will also welcome the president of Oromia. Your home is Finfinne. Your capital is Finfinne. Your home is Jima. Your home is Jigjiga. Your home is Gatson, Oromia. Your home is Jubaland, Dirland. Your home is Marka, Bimal, Dir. Your home is Shabeellaha Hoose. The rivers, the sea, the port, all Dirland, all Oromia. Dir, Oromia, Oromia, Dir. Your land is Somaliland. Dir, Samaron, Isaac, Sol Sanak, Isa, Midiban, Dir. Your home is all Somaliland. Dir Oromia. Your port is Berbera. Your home is Oromia, is Dirland, Puntland, Dirland.
Puntland. Now there is a fascist, President Fashi, people that they say we are Darod, we are Jabarti Ismail Tigray. We want our land. We want our Bosaso port. Your home is Shabeellada Dhexe, Qalaafe, Jareerweyne, Xawaadle, Shiikhaal, whoever is there is Dir. Your home is Beledweyne, the river of Shabelle, the people of Diret, that is your home. Mr. President Legesse Margesse. Same thing what I say, Ahmed Shide, your home is there. Not only Jigjiga. People, they are suffering in Somaliland. Jegan is killing Dir. Jubaland is killing Dir, innocent people. People farming. People of the river. Raping. Holocaust. Ahmed Shide, you are the leader. We are waiting for you and we are prepared. Your land is Hirshabelle Jowhar, sugar factory, and farm, and gracious land, gracious people, Jareerweyne. That is your land, not Mudulood. You have to liberate. Your land is Koonfur Galbeed by Bakool. Dira laga soo jooran jiray. Juja laga soo dooran jiray. It's your land. Sharif Sakiin is raping, is killing, is using mercenary, Habargidir, Abgal, killing Shabeelle Hoose, killing Abgal, killing poor people of Abgal, killing Geledi, killing Digili Mirifle, Uli Dirke. They are Oromo original, and they are Dir. We come down. The neighbor of Mogadishu, Mogadishu is white and black. Black is Dir. They take our land. There is no Mudulood. Black is Dir. Afgoye is Dir. Jazeera is Dir. Danani is Dir. Afarmora is Dir. Banadir. They are Banadiri, nice people, metropolitan, white people, like the Harar, Barawe, the same thing. We're going to make circle. We don't want their lands. We will give them independence. We'll give them recognizers. They will be Banadiri state, their capital Barawe, Republic San Marino, like San Marino of Italy that they're using euro, they will use Ethiopian birr. There will be the army. Barawe port, Mogadishu port will be free port. We'll invest to liberate, to give them independence. There we not invest. Financial credit we're going to give you. We're going to give you army. We're going to give you technical. We're going to give you our army, commandos, helicopters, MiGs, whatever force you have. We'll give you credit. Every penny, euro and dollar, you will pay back when you liberate the port of Kismayo, when you liberate your people, your farms, when you build your state, when you liberate Berbera port, when you liberate Marka port, when you liberate Mogadishu port, Brava port, and you will pay when you are paying the tax. We share development and tax. We have the development of the petroleum, Ethiopian petroleum in Sidama. I'm welcoming. That was the change, was plan A, to liberate DDS, to liberate Shibamo, to liberate Oromo, to liberate Oromo Somali, to liberate Somali Oromo, to liberate Dir. It's finished. We have plan B. We have a president of the party. They will make election. We have plan B. Plan B is practical. Plan B is not theoretical. Plan B is action, is activity, is development, is progress, is hope, success, future for the country and for the people of Dired and Oromo. We want fast justice. There will not be justice if not destroy the fasci that we're going to see every day. His statue in Jigjiga. That is the first justice, should be demolished. We will not accept without justice for Abdi Iley and hanging in the middle of Jigjiga. That is the justice we require. We require education.
Professionally, elementary school, high school, technical school, nurse school, secondary school, technical school, health school, university, big university, doctors, engineer, political science, army university, engineers university, doctor university, programming university, humanitarian and solidarity. That is what we are asking. If we get this, we have on plan B and plan A, we want to liberate our country, our Oromo and Dir, our Oromo and Somali Dir, 3,000 kilometers from Djibouti to Somaliland, to Puntland, to Galmudug, to Jubaland, to everywhere. And we come, we're going to discuss. I will talk to Dir. You have leaders. You will be the soldiers. We give a speech. We talk to Farmajo. We talk to everyone. We talk to parliament. We'll dismiss our cabinet in the parliament. They are not Dir. They are mercenaries. They are Americans, Canadians. We will campaign our liberation front of Dir, Dowladda DDSI, Dowladda Degaanka Soomaaliyeed ee Ethiopia. Waa degaan Direed, waa degaan Oromo, waan aragnay, waa degaan Soomaali. Degaanka Oromo waa degaan Soomaali. Haddana waxaan nahay mujaahidiin Muslim ah, shareecada Islaamkaan ilaalinaynaa, walaaltinimadaan ilaalinaynaa, waxaan ku dagaalgelaynaa bisunat Allah wa rasuulo. Haddaan khilaafno bisunat Allah wa rasuulo aan usoo noqonaynaa. Plan three is not a dream. It's what we are asking. If we liberate this huge country economically, different ports like Dubai, two rivers, big rivers in the world, two land farming, fish, uranium, petroleum, gas, will not stay in this world only. We want to make solidarity. We want to make big communication. Plan three is Johar astronaut. We want to explore the moon. Dir Oromo, we want to explore the moon. We explore Africa. We discover Africa. We discover justice. We're gonna discover the moon. Astronaut. Europe went, Italy went, China went, America went, India went, Arabs. They're buying people to go. We're gonna go ourselves, Dir and Oromo. We're gonna explore the moon. Not Ogadenia, not Somalia. It's our land. We're gonna explore the moon. We wanna discover Johar astronaut to go to the moon and have space to the moon. Hasta la victoria siempre. Salaamu calaykum. Af Soomaalian ku hadlaya. Mao OMNN Maxamed Cabdiqaadir translate this to Oromo, the one in English, translate this to Amhara. I will talk to Somalia. Somalia, it become aborigine. Somalia Dir weeyaan. Dirna waa Oromo, waa Kushiti. Oromo waa Soomaali, waa Kushiti. Madaxweynaha presidentka Ethiopia waa madaxweynaha dowladda federaalka, governmentkiisa iyo caasimadiisa waa Jigjiga. Hooygiisu waa Jima Oromiya. Hooygiisu waa Jigjiga. Caasimadiisu waa Finfine. Hooygiisu waa Gure. Sidoo kale Abiy, sidoo kale Axmed Shide. Waa reernay plan A, we liberate the country, we have victory, we nominate the Party of Democratic Somali, that is Ahmed Shide president, and they will make election and he nominate cabinet. I will discuss different way that victory is come. Waxaan nii sheegayaa, xorriyada waxaa lagu gartaa incon. Waa in inconka ee faashiga ah la jibiyaa. Iraaqaa la galay, waxaa la jibiyey Saddam Xuseen. Yurubaa la galay, waxaa la jibiyey Hitler. Itaaliya la galay, waxaa la jibiyey Mussolini. Sidee weli u joogaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, faashi, criminal, kufsi, boob, Dir dhameeyey, Soomaali dhameeyey, wadaadadii dilay, dilay Sheekh Awees, ee weligii Amxaara la dagaalamin, Tigree la dagaalamin, Oromiya iyo Soomaali laayay, meel walba ku laayay? He's a fashion. Waa in ninkaa la jijibiyaa, dhagaxdiisa la gubaa, bambaska la daadiyaa, iyo faashiga sidii Mussolini loo daldalay Cabdi Iley lagu daldalaa Jigjiga. That is the justice, victory for the justice. Cabinetka marka la dhiso, shaqo bilaabaysiin. Dowladda waxaan ka rabnaa ugu horeeyo justice. Justiceka waxaa waaye sayidkii la burburiyo, Cabdi Iley in la daldalo, Liyu Police la daldalo. Economy waa haynaa, petroolkii, wax walba. We need education, knowledge inaan yeelano. We need dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacado, big education, strong, tuulo walba gaar. We need health, isbitaallo, nurse, pronto soccorso, ambulance, Red Cross, Caritas, adduunka la kaashano, solidarity, humanitarian. We need markaa intaa helno, jaamacad ka soo baxno oon heer gaarno. Plan B waxaa ku jiro, we need shamil inaan waddanka dhan xidhayno. Oromo waxaa maqan 75%, Dir waxaa maqan 75%. Oromo waa Dir, waxay leedahay ilaa Jubbaland, Jubbada dhan Mushungiliyaa joogo. Waxay leedahay ilaa webiga Jubba, waxay leedahay ilaa meesha webiga iskaga daraan, waxay soo gaaraysaa ilaa Baraawe. Oromo waxay leedahay waa Dir, Bimaal wuxuu leeyahay marka Galadii iyo Shabeellaha hoose oo dhan waa in la xoreeyaa. Oromo waxay leedahay Baay iyo Bakool, waxaa laga soo dooran jiray Juujo, waxaa le Dir, waa inaan xoreynaa. Oromo waxay leedahay Galmudug, waa in la xoreeyaa, Dir baa leh, Shiikaalaa joogto. Oromo waxay leedahay Hirshabeelle, Jareerweynaa u badan, Qallaafe, meel walbo, webiga ilaa Jowhar, Dir baa leh, Jareerweynaa leh, waa in la xoreeyaa. Oromo waxay leedahay Puntland oo dhan, Boosaaso hadday tahay, Midhibaan baa leh, Bidood baa leh, dekadda ka shaqeynayay ee ahaa askartii tuugii faashigii suldaanka ahaa. Suldaan Burhaanna wuxuu yidhi Tigree baan ahoo Jabarti Ismaaciil waay. Oromo waxay leedahay Somaliland oo maanta jeegaan haysto oo Dir dulunsan, Oromo lagu dulmayo. Oromo waxay leedahay Sool, Sanaag. Oromo waxay leedahay Soomaaliya dhan, 3000 oo kilomitr. Taasina waxaan soo jeedinayaa betroolka ha loo isticmaalo bishin lagu tago Discovery. Waxbarashada dowladdan ku leenahay, dagaalka iyo waxaas credit financial aan u baahannahay. Hubkaad na siisiin, armigaad na siisiin, diyaaradahaad na siisiin, missileskaad na siisiin, askartaad noo tababartiin, askartaad na siisiin, parachute, wax walba, xoreynta dalka nagala qayb qaadataan. Baraawe iyo Banaadir waa Banaadir State, Republic di San Marino waxay noqonaysaa, bir shilin ay noqonaysaa. Banaadir waa state, caasimadeeda waa Baraawe, waxay noqonaysaa Republic San Marino. Waa garab istaagayna iyagana waxaan u qabanno, aan u dagaalano. Taxka dekada Baraawe iyo dekada ayaa laga bixinayaa. Wixii qarash ku baxa, wixii Kismaayo ku baxa, Jubbaland ku baxo, Marka ku baxo, Afgooye ku baxo, Koonfur Galbeed ku baxo, meel walba ku baxo, we guarantee. Taxpayer aan noqonaynaa. Dekada petroolka laga dhoofinayo, freeport terminal, international terminal, Africa, India, Dubai meesha noqonayso, we pay our credit from our resource. Hadday beero tahay, hadday working force tahay, we pay the tax for what Ethiopia spent. We don't want the money of Ethiopia. We are Oromo. Oromo has got right to finance us. Oromo is her land and Dir is her land, and the name of DDS will be Dir Dowladda Soomaaliya, Dowladda Soomaaliyeed, DDS Dir, Dowladda Dimuqraatiga Soomaalida Ethiopia.
Laakiin waa Dir dhulka, waa Oromiya dhulka. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. Jowhar waxaan ka sugaynaa discovery, waxaan ka sugaynaa exploration. Jowhar astronaut arabnaa inaan bisha korno. Aan qaybteena adduunka waa dhameynay, dalka waa xoreynay, Afrika waa xoreynay, inaan bisha ka qayb qaadano, technology xoreyno. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. Mac salaama. Inta xabashiga garanayso af xabashi ku turjuma, adinka hadalkeyga ka hadla. Madow baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Gaadsan dadka ah, waxaan la hadlayaa Maxamed Cabdiqaadir. Hadalkan hala turjumo. Ethiopian, Xabashi, Tigree, wax walba dad inaan dulunno ma rabno. Af Eelaay, hasta la victoria sempre qaqaya. Bajuun, hasta la victoria sempre qaqayaasha.